Iminkana waxaan u yeedhayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, Axmed Maxamed Diiriye Torno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, madaxda laamaha dowladda, taliyayaasha ciidamada, madaxda barnaamijka Shaqo Qaran ee uu ugu horeeyo Maxamed iyo howlwadeennada kale, ardayda qalinjabinaysa Shaqo Qaran, warbaahinta iyo dhammaan marti sharafka kale, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, waxaynu u hambalyeynaynaa ardaydan dufcaddii afraad ee ku guulaysatay inay ka qayb noqdaan barnaamijka quruxda badan ee guulaystay ee uu fikirkeeda iyo hirgelinteedaba lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha Maxamed Mu'adinka iyo madaxda kalena ay sidii loo qorsheeyey oo qurux badan ay u fuliyeen. Hambalyo baan idin leeyahay, jasaaka Allahu khayr, marka laga bilaabo madaxweynaha oo culinteedii lahaa ilaa iyo ciddii fulisay. Keliya waxaan doonayaa inaan anigu hadalkan aan ku darsado ardaydaa shaqada qaranka ka qalin jabisay iyo dhammaan ardayda Somaliland iyo dadka waxbarta oo dhammi inay waxbarashadeenna iyo tababarkeennaasi mujtamaca wax ku soo biiriyaan oo ay ka muuqato inay waxbarteen oo aynu gaadhno dhaqan fiican baynu leenahay. Waxbarashadeenna iyo dhaqankeenna sidaynu isu dhex gelin lahayd ee waxbarashada inagoo ka soo guurinayna. Dee waxbarashada cid gaari ma lehe, cilmiga adduunyada cid walba waxbay ku dartay, laakiin aynu keena dhex gelino qofka mutacalinka uu noqdo qof bulshada hoggaamin karaa. In aynu ka guurno in odayaal iyo dad dee intaad baratay aan barani ay yidhaahdaan wax walba la geliyo oo la yidhaahdo odayaal baa go'aanka ka gaadhaya, inagoo institutions leh oo laamale oo dowladdu ay u qaybsato, mid waliba mas'uuliyad leeyahay. In aan dee dad waynu ixtiraamaynaa, qof waliba dee kaalintiisu ixtiraam ku leeyahay, laakiin dee mutacallimku waa inuu wax ku soo biiriyo mujtamaca oo aan lagu odhanin oo aan lagu odhaninuun kaale waraaqaad noo qor. Waxaa la yidhi kaftankii berigii hore la sameeyey, waxaa la yidhi mid iska yara liitaa Qur-aankii lagu daray oo aan sidaana dee Ilaahay baa dadka abuuree aan karti badan lahayn. Niman geel qaadayaa yidhi, "Kaale Qur-aanka noo akhri, Yaasiinka oo balaayo xijaab inaan geelaana laga daba iman noo akhri." Muu odhanin dee anugu kitaabkanaan hayaa in geela la qaadaba ma ogola dee oo xoolaha dadka la qaado. Intuu daba akhriyuu weysana ka daba siidhi, "Yaasiin walqur'aan alxakiim innaka lamina almursal." Yaasiinkii buu akhriyaya inay geela soo dhacaan. Markaa haddaad adoo mutacallinoo sharciga bartay aad u daba gasho qolo odayaal reerkiina ku yidhaahdaan noo qor intan, dee waa inaad tidhahdo waan anigu tacliintaan aan bartay, dee ma ogola in xeerka la jebiyo. Oo anigoo wasiirka waxbarashada haddii la yidhaahdo waxaa isqabateen jaamacad baad ama iskuul baad liisankii u diiday, dabeetana intay 10 oday ii yimaadaan la yidhaahdo dhex baanu idiin nahaye, ma ogoshay waxaanu soo goyno? Dee waa wasiirnimada halkaa iska dhigoo bannaanka isugu keenkeen weeye. Dee miyaan yeeli karayaa? Dastuurka iyo sharcigii dee waa inaan ku socdo, go'aan walibana sidaasoo kale u leeyahay. Marka haddaba aa maqashaan iyadoo siyaasad lagu murmayana, waa inaydaan dee taa u dheg taagin, aad tidhahdaan horta xeerku muxuu ka qabaa, sharuucdaynu dhiganay maxay ka qabaa? Waa in waxbarashadu dee si xeerka sida loo fulinayo, sida loo samaynayaba dadka mutacalimiinta ay hoggaamiyaan. Waxaa kaloo oo ku jirta qofka mutacalimka inuu han sare yeesho oo hanka yaroo hoose waxaanu ku nidhaahnaa markaanu aragno midde tii hoose ee barkadahooda ku hadlaya, waxaanu dhahaa joog sare ku duul, joog sare ku yar duuloo tan hoose dee localkaa ka bax. Markaa waxaan idinka rajaynaya joog sarena inaa ku duuli doontaan.
Tacliintu xafiis qura imika halkan waxaan ka arkayay agaasimayaal, taliyayaal ayay wada noqdeen, maasha Allah, wax lagu farxo. Laakiin dee dhammaanteen waa inaynaan wada doonin inaynu agaasime iyo taliya noqono. Qaybta productionka waan ku farxay ninkii dukaanka intuu furtay Shaqo Qaran u bixiyey ee magaciisiina la baxay, muxuu yidhi? Saalax Shaqo Qaran. Bahalkiiba wuu dhaafo, business buu noqdo. Beri dhaweydna waxaynu rajaynaynaa shirkadda Shaqo Qaran la idhahdo weyn inaynu aragno. Marka dee hankaas hore ayay u baahan tahay inaan la wada doonin taliye iyo agaasime. Waxa kale oo wanaagsan oo dee kolley agaasimaha Shaqo Qaranna waa ka dhawaajiyeen waxyaabo badan loo adeegsado, dhallinyaradana ay xitaa waxyaabo kale mujtamaca u qabtaan oo aynu ku tababarno ama aan qaybba ka noqotaan haddii gurmad loo baahdo, gurmad abaaraa, duufaan, dabayl. Dee ciidanka iyo Shaqo Qaran waa cuduudda urursan ee keliya mar qura loo yeedhi karo ama la dalban karo. Markaa taana inaynu dee qayb ka noqonno. Waxaa keliya aan kusoo koobaya, Maxamed mu'adinku, agaasimaha Shaqo Qaran, fikir fiican buu imika sheego. Wuxuu war xaruntan ha loo adeegsado, cid kale inaanu nooga sheegine wasaaradda waxbarashada adeegsanayso amaanu macallimiin ku tababarno. Cidhiidhi baa nahaye dhulka macallimiinta lagu tababaraya, abti cid kale ha nooga sheegine, annagaa isticmaalayna saacaddaa laga bilaabo inta aad ku tababaranaysa mooye, inta kale annaga ayaa qaadanayna. Mar labaad baan ku celinayaa, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.